Kelimooyinka iyo oraahyada iyo hadallada Rabbi ugu jecel yahay, agtiisana loogu jecelka badan yahay, oraahya lagu hadlana ugu fadliga badan waa afar kelimo. Afartaa kelimo waa subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Walaalayaal, kelimooyinka iyo oraahyada iyo hadallada Rabbi ugu jecel yahay, agtiisana loogu jecelka badan yahay, oraahya lagu hadlana ugu fadliga badan waa afar kelimo. Afartaa kelimo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda waa uu ku booriyey marar fara badan oo badan iyo qaybo kala duwan oo axaadiida nebiga ka soo aroortay ka midana waxay caddaynayaan fadliga ay iska leedahay afartaa kelimo. Waa afar kelimo oo ka mida adkaarta qofka aadaniga looga baahan yahay hadiyo jeeraaba inuu akhriyo oo carabkiisa uu baro oo carabkiisa uu qabadsiiyo. Afartaa kelimo waa subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: axabu alkalaami ila Allaahi arbac. Kelimooyinka Rabbi xaggiisa loogu jeceyl badan yahay waa afar. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, midaad ka bilowdana wax dhiba oo ay leedahay ma lahan. Markaasuu nebiga afartaa kelimo sheegay. Oraahyo lagu hadlo iyo hadallo aadamiga uu ku hadlana waa middeeda ugu fadliga badan ee ugu sharafta badan, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ugu jeclaa. Xadiidkii saxiixa ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: inaan idhaahdo afartaa kelimo ayaan ka jeclahay qorraxdu inta ay u soo baxdo. Afartaa kelimo inaan idhaahdo ayaan ka jeclahay intay qorraxu u soo baxdo, waa adduunyada dhammaanteed. Waxaan ka jeclahay kelimooyinka daaraha iyo guryaha iyo horumarrada iyo waxa yaalla oo aadaniga uu jecel yahay oo qof walbaahi uu doonayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa looga sii jeclaa afartaa kelimo inuu yidhaahdo oo Rabbi xaggiisa ugu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay kelimooyinkan dunuubta aadamiga uu galayo, gafafka iyo qaladaadka iyo turxaanta qofka ka dhacaysa ayaa looga tirayaa, ayaa looga cafinayaa. Maxaa yeelay aadamigu waa mid dembiile ah, har iyo habeenba dunuub baa kaa dhacaysa. Waatii Rabbulcaalamiin uu lahaa xadiisulqudsi: yaa cibaadii innakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Aadamiyow dhammaantiin waaye waxaad tihiin kuwa gafaya oo qaladuu ka dhacayo habeen iyo maalinba, ee dadow dembidhaafi weyddiista aan idiin dembidhaafe. Kelimooyinkan markaad ku celceliso dunuubtaada waa lagaaga tirayaa, qalbigaada ayaa lagugu hagaajinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: maa cala alardi rajulun yaquulu, arladan guudkeeda ma saarna qof kelimooyinka ku celceliya ilaa kufirat canhu dunuubuh walow kaanat akara min zabadi albaxri. Dunuubtiisa waa loo dhaafaa oo dunuubtiisa waa loo cafiyaa, walow badda hirkeedaba ha soo dhaafaan, walow dunuub fara badanba ha gala eh, waxaa loogu dhaafayaa oraahyadan iyo kelimooyinkan inuu ku celceliyo. Carabkaada bar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimo oo Rabbi xaggiisa loo jecel badan yahay oo carabkana ku fudud, miisaanka qiyaamana ku culus. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Inaad tidhaahdo.
Waxay kaa qaadanaysa ma lahan, waqti fara badan ay kaa qaadanaysa ma lahan. Oraahda aad odhanayso ayaa Rabbi xaggiisa loo jecel badan yahay oo Rabbi raalli kaaga noqonaya oo sidoo kale miisaankaada ku cuslaanaya. Waxaan ku mashquulsannahay waxyaabo badan. Waxaan ku mashquulsannahay xan iyo been iyo bagabagaando iyo fadhi ku dirir fara badan. Waxaa laga yaabaa maantoo dhan inaan waxaan doonna iskaga hadlayno. Wamaca daalika, kelimooyinkan oo carabka ku fududi waxaa laga yaabaa inayna cusleeyaan oo aan hilmaanno oo aanaan ku celcelin. Waxay ka mid tahay mashquulka iyo waswaaska shaydaan uu nala damacsan yahay. Mar walba waa inaan ku celcelinno oo carabkeenna aan qabadsiinno. Sidoo kale jannada, ahlu jannaha markay galaan waa ku kala derajo sarreeyaan. Ahlu jannuhu isku mid ma ahan. Marka la fiiriyo nicmooyinka iyo barwaaqada la siinayana waa ku kala duwan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ayuu la kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Markaasuu yidhi, Nebiyullaahi Ibraahim baa hadlaya, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, Muxamedow, ummaddaada salaan iga gaarsii waa kow. Waxaadna u sheegtaa jannadu inay tahay ciiddeeda mid carrasan ah oo waasica oo biyaheeduna ay macaan yihiin, geedaha lagu beerayana ay lagu beeranayo kelimooyinkan subxaana Allaahi walxamdu lilaah. Mar walboo subxaana Allaahi aad tidhaahdo, geed ayaa jannada lagugu beerayaa. Mar walbo alxamdu lilaahi aad tidhaahdo waa sidaa. Haddaba qiyaamo marka la tago, sidii adduunyada loogu kala badnaa xasanaadka iyo ujuurta iyo daacaadka Rabbi ayaa loo kala badanaya xagga nicmooyinka. Maalinkaasi cabaad iyo calaacal wuxuu kuu taraya ma lahan, iyo inaad tidhaahdo alla Ilaahay haddaan dadaali lahaa oo ku celceli lahaa oo halkaa iyo halkaa aan mari lahaa, waxay kuu tarayso ma lahan. Maantaad joogtaa, kelimooyinkaa ku celceli, daacaadka Rabbi badi, mar walba xasanaadkaada ayaa badanaya. Sidoo kale kelimooyinkan qofka ku celceliyaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaankiisa waa cusleeyaa. Miisaankaada qiyaamo waa cuslaanayaa, miisaanka xasanaadkaadaa cuslaanaya, miisaanka khayraadkaadaa cuslaanaya. Nebiga isagoo saxaabada maalin la fadhiya ayuu yidhi: "Bakhin bakhin, maa ahqalahunna fi lmiisaan." Gacmihiisa shantaa sidaa faraha shantaa intuu nebiga saa u taagay ayuu yidhi: "Waa cajaboo la yaabe, miisaanka maxaa ka culays badnaysiiyey? Alla miisaanka ku culusaa." Markaasay saxaabada yidhaahdeen: "Waa kuway, Nebi Allow?" Markaasuu sheegay nebiga afartan kelimo: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allaahu allaahu akbar. Alla miisaanka ku cuslaa, miisaanka qiyaamo waa cuslaynayaan. Markaasuu nebiga kan shanaad iyo lambarka shanaad nebiga wuxuu yidhi: wawaladun saalixun yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibuhu cinda Allah. Kan shanaadi wuxuu yahay waa walad aabbo wanaagsani uu dhalay, waalid wanaagsan uu dhalay, ee waladkii iyo carruurkii la oofsaday, kadibna waalidkii uu ajir xisaabsadoo sabroo dul qaatay oo uu adkaystay oo walwal iyo walbahaar uusan muujin ee uu sabray. Alle camalkaas miisaanka qiyaama ku cuslaa ayuu nebiga leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Mar walbo aan ku celcelinno, dadka kale waad ka fadli badan tahay. Mar walbo aad ku celceliso, mar walbo carabkaada aad barto, inta kale derajooyin ayaad dheeraanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa: cid ka fadli badan lama arko rajulun cummira fi lislaam, waa qof cumri dheer la siiyey islaamnimada dhexdeedii, waa qof muslim ah oo cumrigiisa la dheereeyey, yuksiru tasbiixahu wa taxmiidahu wa tahliilah, kadibbanna badinaya xuska Alle tabaaraka wa tacaala, tasbiixdiiyuu badinayaa, alxamdu lilaahi buu badinayaa, allaahu akbar buu badinayaa, laa ilaaha ila Allah buu badinayaa. Cumri dheerna Rabbi waa siiyey. Cid ka fadli badan lama arkuu nabiga leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Kelimooyinkan aan ku dadaalno Waxyaabo fara badana la iskaga mashquulsan yahay, malaayacni fara badan iyo siyaasad iyo oraahyo deelqaaf ah, waxay kuu tarayaan iyo waxay biri qiyaamo ku difaacayaan aan la arag, laga yaabo in lagu qabsado oo aadan biri ku fakan, ayaan ku mashquulsannahay oo wakhtigeenna ku luminaynaa. Kelimooyinka aan ku dadaalno. Wirdi ma leedahay yoomiya oo subaxii ama galbihii aad akhriso kelimooyinka? Mar walboo subxaana Allaahi aad tidhaahdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tamla'u lmiisaan, miisaanka qiyaamo waa buuxinaysaa. Subxaana Allah, Allah ayaa xumaanoo idil ka hufan oo ka nasahan, waa ka ceebtiran yahay nuqsaanoo idil ayaad leedahay. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, mahadoo idil Allah iska leh, nicmooyinka Rabbi noogu nicmeeyey ee faraha badan ee cid soo koobi kartaahi aan la arag. Alxamdu lilaah, Allow adigaa ku mahadsan. Allaahu akbar, Rabbi waa weyn yahay, wax walbuu agteenna ka weyn Rabbi ayaa ka sii weyn tabaaraka wa tacaala. Waa weynayn aan weynaynayno Allah, ujuur iyo xasanaad baan ku helaynaa. Laa ilaaha ila Allah waa kelimadii towxiidka islaamka lagu soo geliyey oo aad qirayso cid cibaado mudan oo xaq u leh aan la arag oo aan ahayn Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Waa inaan ku dadaalno, waa inaan wanaagga samayno, waa daacaadka Rabbi inaan badinno. Mar walba xasanaadkeenna sidaasay ku badanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin kale asagoo saxaabadiisa la fadhiya ayuu nebiga wuxuu ku yidhi: khuduu junnatakum, war waxaad soo qaadataan gaashaankiinna soo qaata. Gaashaanka dagaallada marka la gelaa ayaa warmaha iyo seefaha iyo gaboonnada iyo waxa la ridayo ayaa layskaga difaacaa. Markaasi saxaabadii waxay yidhaahdeen: amin caduwin qad xadara yaa rasuula Allah? Oo rasuulkii Allow, ma cadow baa yimidoo gaashaankeennaan soo qaadannaa oo dagaalka miyaan aadnaa? Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khuduu junnatakum min annaar, war naarta ka gaashaanta. Quuluu subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waxaad tidhaahdaan kelimooyinka afarta, fainahunna almunjiyaat almuqadimaat almucaqibaat wahunna albaaqiyaat asaalixaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa kuwa insaanka biri qiyaamo badbaadinaya ee hor soconaya ee gadaal soconaya, waardiyeynaya markuu qiyaamo tago. Waana kuwa Rabbulcaalamiin qur-aanka ku sheegay: waalbaaqiyaatu asaalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ee Rabbulcaalamiin leeyahay waa kuwa xasanaadkooda iyo ujuurtooda uu baaqiga yahay ee saalixa ah ee wanaagsan ee Rabbi nagu dhiirigelinayo oo laysku dardarsiinayo ayay ka mid yihiin kelimooyinka. Aan ku celcelinno, maxaa yeelay mar walboo tidhaahdo waa mar walboo dunuubta lagaa tiro, waa mar walboo xasanaadkaada bataan, waa mar walboo darajooyinkaada kor loo qaado. Subxaana Allaahi 100 goor haddaad tidhaahdo, maxay waqtiyoo kaa qaadanaysaa? Wax waqtiyoo badan ma aha. Waxaa laga yaabaa keenna ugu carabko culus hadduu subxaana Allaahi akhriyo 3 daqiiqo inaysan 100 goor ka qaadanayn. Subxaana Allah, subxaana Allah 100 goor hadduu qofka akhriyo, waxaa laga yaabaa inaysan 3 daqiiqaba ka qaadan. Alxamdu lilaahi intoo kale, Allaahu akbar intoo kale, laa ilaaha ila Allah xataa sii badi. Dhammaan min 100 haddaad akhriso, wakhtiga haddaad dheerayso dheerayso, 15 daqiiqa gaari maayo. Waa 15 daqiiqo. 15-kaa daqiiqo bal ka warrama, maxaan samaynaa? Daqiiqado fara badan malayacniyaan ku luminnaa. Daqiiqado fara badan waxaan ku luminnaa wax adduun iyo aakhira toona aan faa'iido noolahayn. Waxaan ku luminnaa waxyaabo fara badan oo laga yaabo shar iyo macaasi iyo dunuub inay yihiin in lagu luminayo. Waa mid laga habboon yahay maalinkii iyo habeenkii 24-ka saac meeqo daqiiqo ayaa ku sugan? 24-ka saac waa 1440 daqiiqo waaye. 15 daqiiqo oo aad meel fadhiisato oo kelimooyinka ku celceliso oo xasanaadkaadii ujuurtaada ku bataan oo Rabbulcaalamiin ka ag dhowaynaysaahi, wax waqtiyahoo badan oo ay kaa qaadanaysa ma lahan. Laakiin shaydaana qalbigeennii degay.
Isagaana mashquulinaya, isagaa noo diidan xasanaadka iyo wanaagga. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.